Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Xulka Seleção jalayaasha ama Brazil ayaa ku guuleystay koobka America markay garaaceen wadanka Peru oo ay finalka isu soo baxeen. War xalay xilligaa kabtas lama geshan karine, war kabtan hadda baan gushanaynaa. Oh, kabtas waa diiqyeerkii ku dhaweyd, ma ogtahay, xilligaa kab lama geshan karayo. Marka nimanku Brazilianku inay u badinayaan waa iska caddeed, madaxan uu xataa ka dareemayo, maxaa yeelay Peru oo kulankii koowaad ee guruubyada shan lagu soo dhuftay, bal waxay ka qaban karto Brazilku xooga weyn leh waxa in badan la filin, yani Brazilka weyn ee xooga weyn in laga badiyo gurigooda jooga ee malaayiinka taageera garoonka u saaran laga walow gamaldar uu naclabuug yahay, haddana sida ciyaartu loo malina bay dhacdayo. War nimankan Perua kulankii koowaad ee gruubka lagu ciyaaray waaba shan gool lagu soo fardhiyey xalay. Calay xal iyagubaa ku guuleystay koobka nimanka la yihahdo Brazilo. Brazil taariikh bay sameeyeenoo waxay ku guuleysteen 12 sano kadib koobka kanu. Waxaa ugu dambeysay koob sanadii 2007-dii baa ugu dambeysayoo walle Alves wacdara u dhigaya, waxaana loo doortay ninka ugu khatarta badan tartanka ka. Waxaase jirtay in Maraykanka xutaa xalay koobka laga qaaday Pulisic, sorry, Mexico ayaa 1-0 ugu qaaday ciyaaraha kano. Mexico baa ka guuleystay, ciyaartooga Jonathan Dos Santos ayaana gool ka dhaliyo. Maraykankana iyagu gool cup waa laga qaaday, xilli Algeria iyanu ay saddex gool ku dhufteen Guinea, markaas uu Riyad Mahrez uu dhaliyay gool ka mid a goolashii wadankiisa. Saddex gool bayna kusoo baxeen. Ogow, waa aad bay u khatar badan yihiin wadankan Algeriaanku. Marka haddii uu wax kalaynayo ninka la yidhaahdo Mahrez, Maxamed Saalax goor horeba wuu sii harayba oo hadda wadankiisu waa la reebay. Haddii uu Brazilna ku guuleysta koobka ninka rajaynayay ee madaxa ku degsay islahaana wuxuu ahaa Messi o madaxii kumaanu degsano, madaxiis isagoo karkarayuu baxay. Ya Ilaahay amarkiis, koobka ninkii aad u raadiyay maba helaba, ninka aan raadin dhag bay iska siiyeen ciyaartooga Brasiliya kale. Bilaa Neymar bay koobka ku guuleystaan, ka waraya, bilaa Neymar la-aan bay ku guuleystaan koobka. Wala waa Brazil, moogta wuxuu wada faraq Everton iyo Jesus iyo maxaa la yidhahdaa iyo Firmino iyo adu Brazil baa balaayo ka dhamaanaysa. Dad bay haystaan oo laacibiin iyo kabiriin lagama waayo. Waa Brazil, waa jaalayaasha weeyaane. Calaa ayi xaal, Brazil taariikh weyn bay samaysay oo waxay ku guuleysteen markoodii toddobaad taariikhda koobkan. No, waa markoodii sagaalaad oo ay taariikhda ku guuleysanayaan koobka kan, waana markii ugu horeysay ku guuleysanayaan tan iyo 2007-dii, markaas oo ay Brazil kaga qaadeen ciyaaraha kan Copa America Argentine goolal saddex goola. Marka waa ku guuleysteen xalay Seleçaogu ciyaaraha kan ee Copa America, taariikh weyn bayna sameeyeen. 70,000 oo taageerayaal hortooda bay xalay kula dabaaldegeen oo koobka kan oy gacanta ku dhigeen. Marka Brazil waxay ciyaarteedu xalay ku badkaatay goolal gaaraya saddex gool iyo gool. Goolka horeba waxaa isagoon hooda hooda dhihinba furay goolka ninka la yihahdo Everton oo 15 daqiiqo ciyaartu gool dhaliyay. Waa wiil khatar badan, madax xirxirka karu waa faraq. Manchester buu maalin lawid lahaa, anugu qaabka Manchester baan lahayo, haddii halka ii geysan lahaayeen waan u cimaamadi lahaa. Manchester buu doondoonayay inuu Premier League u yimaado. Everton kabaa gool ku dhaliyayo, Jesus baana caawiyey. Kadibna Jesus ayaa goolka labaad ciyaartu dhaliyay wadankiisa, laakiin intaanu Jesus dhalin Guerreiro ayaa gool ka dhaliyay ninka la yihahdo Alisson Becker. Alisson intaanu gool laga dhalin ciyaaraha Copa America sanadka kan waxaa soo afjaray ninka kan Guerreiro, waxaanu ciyaartu ka dhigay gool iyo gool markuu rigoorihii si qurxoon kaga dhaliyay Alisson Becker. Marka Alisson rikoorkiisii waqti dheer on gool laga dhalin waa la jibiyey xulkiisa macal kooxdiiso ciyaaraha Copa America, khaasatan asagu wax gool lagama dhalin, ninka Guerreiro baa ka dhaliyay. Kadibna Jesus ayaa goolka labaad u celiyo wadanka kan ee Peru, walow Jesus nasiib daro ku dhacdayo isagoo jaalo qabay ayaa haddana jaalo kale roose loogu darayo. Jesus sidaas ayuu roose ku baxay. Waliba Richarlison ayaa dhamadkii ciyaarta rigooro loo dhigay isagu ku dhaliyay kii saddexaad ee ciyaarta. Sidaas buuna ku qaaday Brazil markiisii sagaalaad ciyaaraha Copa America. Wax kale weeyaan jaalayaasho Neymar la-aan ayay iska shaqaysteenba. Jesus waa ooyey markii roose uu qaatay, sidoo kale waa dhaliyo waana caawiyey. Marka Jesus waxa weeyaan xataa wuxuu haraantiyey oo haraanti ula dhacay bahaladii wixii meesha yaal, caag buu darbeeyo, waxulax meeshu tahluu haraantiyo feerba la dhacayo. Ninku waa carooday, moogtahay Jesuso. Waxa weeyaan wiilku waa ilmeeyey xalay, ciil baa dilay, maadaama uu wadankiisu final la joogo, haddana uu roose ka qaatay inuu ciyaarta ceenkaa la lumin karabay la ahayd. Aad buu u caroodayo, waa ninku dagaal waryahay, ninku feer buu la ridi gaaray geedke. Marka Brazil maalin qurxoon bay u ahayd iyo weliba waqti fiicano, laakiin jaa-isada caanka ee Ballon d'Or hadda waxaa qiimeynta ugu fiican helaya goolhaye Alisson Becker, maxaa yeelay Alisson Becker xilli ciyaareedka wuxuu ku dhamaystay meel ka fiican meeshuu ku dhamaystay Virgil van Dijk.
Alisson Becker wuxuu qaaday xilli ciyaareedku koobka America wadankiisa la qaaday oo lagu daray Champions League uu la qaaday kooxdiisa Liverpool. Taas waxay ka dhigan tahay qiimeynta maanta inuu ka sara maray ninka la yiraahdo Virgil van Dijk. Rankiga ama tartanka Ballon d'Or sanadka 2019-ku saakay ama maantuba Barker baa ka horeeya ninka la yiraahdo Van Dijk. Maxaa yeelay Van Dijk hal Champions League meelaha la marmarayaa, Alisson Beckerna laba ayuu meelaha la marmarayaayo. Waxa weeyaan Champions League waan soo qaaday, haye, waa ii dheeryahay koob wadankii aan u qaaday, aniga weliba wuu cadareeyey. Wow, oo goolhaya hadda kahor lama siiyey Ballon d'Or? Haa, hadda kahor way dhacday. Maxaa diidaya midka kale marka la siiyo? Markaas maanta qiimeynta Ballon d'Orku hadda waxaa ugu cadcad oo la wareegay tartankiisa ninka Alisson Becker. Mar mar la weydiiyey oo la yiri, "Waaryahay Barkerow, Ballon d'Orku waa sanadkan adigu?" Waar wuxuu yidhi, "Maya, anugu gool hayun baan iska hayaa, leema cimaamada iyo waa iska dhaafayaa," uu yidhi. Marka Barker baa hadda qiimeynta ku sareeya jaisada caanka ah ee Ballon d'Or. Haddaba Ederson iyo Alisson Becker sanad ciyaareedka waa soo wada raaxaysteen, waa labada goolhaye Brazil. Walow Ederson Moraes aan wax badan fursad u helin, haddana ninka kan iyo Alisson waxay wada qaadeen min laba koobo. Premier League waxaa kusoo guuleystay Alisson Becker iyo oo lagu daray Copa America. Edersonna waa Alisson Champions League wuu kusoo guuleystay oo lagu daray Copa America. Ederson wuxuu kusoo guuleystay Premier League oo lagu daray Copa America. Marka labadu nin bay goolhayaashu Brazil waxay haystaan min laba koobo. Jesus ayaana noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Copa America taariikhda intuu gool dhaliyo haddana ciyaartu finalka roose la siiyo, ciyaartuba laga saaro. Marka Gabriel waa uu caawiyey, waa uu dhaliyey, waanu qaatay roose. Ninka 36 jirka ah ee Daniel Alves baana loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa tartankan 2019. Iska ilow ciyaartooyga kale, Messi iyo kuwo kale tartan ku ciyaarayay. Ninka ugu khatarta badnaa tartanku waxaa loo doortay Master Alves. Ninkan hadda suuqu iska yaala, nin walba ayaa lacag la'aan ku qaadan kara, bilaash ayaad ku qaadan kartaayo. Waar ninkan 2 sano waa kuu shaqayn karayaa, 36 jir waa ninkan, waa shaqaysanaya. Copa America waa laga yaabay ninkan Barcelona inuu ku laabanayna waa laga yaabaa. Inter waa raadinaysa, Liverpool xataa waxaa la yidhi, "War ninkan qaata, wuu idin anfacayaaye." Waa nin 36 jiro. Hadda waxaa loo doortay ninka ugu fiicnaa tartanka 2019-ku, waa tartanka Copa America. Marka waa kaayo Brasiliyaanku wax kaleeyay. Alisson Beckerna wuxuu ku dhamaystay xilli ciyaareedka isagoo saddex gacanba ku guuleystayoo ninka ugu shabaq nadiif basho, shabaqu nadiif basho badnaayo, nin shabaqiisu nadiifsay weeyaan Premier League kan ugu badan. Weliba Champions League isagaa loo doortay kan ugu shabaqiisu ugu nadiifshada badnaa. Halka Copa America sida isaguna sameeyo, wuxuu noqday goolhayii ugu horeeyay taariikhda saddex Golden Glove ku guuleysta hal xilli ciyaareed gudihiyo. Premier League ninka ugu fiican asagaa la siiyey, goolhayaha Champions League asagaa la siiyey, Copa America asagaa la siiyey. Wuxuu ku mutaystay shabaqiisa ayuu kulamo badan ilaashtay, taas oo ka badan goolhayaasha kale ee Premier League iyo Champions League iyo Copa America. Walow xalay waqti dambe baa gool laga dhali, waqti yacni xilligii ugu dambeey baa gool laga dhali mooyaane, tartanka wuxuu dhamaysan lahaa inaanu gool laga dhalin. Guerreiro ayaana noqday ciyaartooyga ugu horeeyo Alisson ba gool ka dhaliya muddo dheer kadib. Oo marka waa ka Brazil jaalayaashu ku guuleystay markii sagaalaad ciyaaraha America. Waxaase xitaa yaab leh Madagascar ay ciyaaru Afrika markaan aadno, Madagascar ayaa iyagu markii ugu horreeyay wareegga sideedamaadku ciyaaru Afrika gaaray taariikhdoodu, halka Algeria uu yahay wadanka keliya ee koobka Africa of Nation ee 2019-ku aan weli gool laga dhalin ciyaaraha kan. Marka Brazil waxa uu noqday kuwa ku guuleystay cayaaraha kan. Haddaba wadanka Brazil ayaa ku guuleysanayay shantii jeer ugu dambeeyay Copa America finalkiisa ciyaaraanba. Hadda waa shantii ciyaar u dambeeyey oo final ay yimaadaan way ku guuleysanayeen. Haddayba final ay yimaadaan Copa America, Brazilku wuxuu caado u leeyahay inuu koobku qaado. Waa shantii jeer u dambeeyay final way ku guuleysanayeenba. Waliba markii ugu dambeeyay iyagoo final ay yimaadaan laga qaado waxay sanadii 1995-kii, waa 1905-tii, Uruguay baana markaa ka qaaday oo darbajasaha ama goolkulaad looga qaaday. Marka Brazil oo final taga, Ilaahay aruuriyo koobka waa la geedka waa la qaatay oo koobka waa lagu guuleystay. Waliba waxaad ogaataan wadanka kan ee la yiraahdo Brazil wiilkooda Richarlison ayaa noqday cayaaryahankii. Waa Richarlison goolka saddexaad buu dhaliyay, fanaanada buuna siibtay, ma ogtahay? Wuxuu noqday cayaartoogii shanaad intuu bedel kusoo galo Copa America finalkiisa gool ka dhaliya. Waxaa sidaan u sameeyey hadda ka hor Pablo Bengoechea 95-tii, Zé Roberto 97-dii, Cesar Delgado 2004-tii, Alves 2007-dii. Kanuna waa xalay buu sameeyey rikoorka, isagoo bedel kusoo galay buuna gool dhaliyo. Weliba waxaad ogaataa cayaartooga lagu magacaabo waa kuwa kan ee jaalayaasha Brazil waxay ku guuleysanayeen tartankan shantii jeer ugu dambeeyay iyagoo ay martigeliyaanba. Brazil waa uu ku wada guuleysanayay tartanka Copa America mar walba gurigiisa lagu qabtaba.
Shantii jeer ay Brazil uu martigeliyay tartanka Copa America iyagabaa ku guuleysanayay: 1919-kii, 1922-dii, 1949-kii, 1989-kii iyo kun sagaal war waa 2019-kii. Shantii jeer ee Seleção uu qabto ciyaaraha Copa America waddankiisa lagu martigeliyo waa ku guuleysanaya ciyaaraha kan. Markii sagaalaad bayse ku guuleysteen xalay. Weliba ogow, sagaalkii tartan u dambeeyey ee la qabtay Copa America shan ka mid ba iyagu ku guuleysteene: 97-dii, 99-kii, 2004, 2007 iyo 2019. Weliba macalinka Brazil Tite ayaa noqday macalinkii ugu horeeyey oo Brazil ah, yacni macalinkii ugu horeeyey uu noqday oo ku wada guuleysta koobka America, inuu Brazil la qaado Libertadores, Corinthians la qaado Sordomen, Copa Sudamericano uu isaguna ku guuleystay 2008 International uu la qaaday. Waa macalin ku wada guuleystay koobkaas dhan aan wada ka wada sheegayno, koobkan ku wada sheegayno halka kano. Marka waa kaaye. Waxaana sidoo kale taariikh weyn sameeyey Master Cop. Master Cop haddaad maqasho waa Daniel Alves. Markii 40aad buu xalay koob ku guuleystayo. Waa ninka taariikhda kubadda cagta ugu koobka badanoo Alves wuxuu noqday cayaartooy ugu horeeyey ee ku guuleysta 40 koob markuu Brazil xalli la qaaday koobka wadankiisa America, isagoo kabtana. Weliba ninka tartanka ugu khatarta badan loo doortay. 36 jirka kanu ayaa ah ninka ugu koobka badan kubadda cagta. Weligeed ma dhicin kubadda cagta nin 40 koob qaado ciyaartooya. 2007-dii baana Brazil ugu dambeysay koobka waanay ku guuleysteene. Marka ninka kanu ayaa waxaa intaanuu Barça ku beeray, markuu Sevilla kasoo tagay ku haystay shan koob ayuu haystay markuu Sevilla kasoo tagay. Markuu Barça ku biiray kadibna 2008-dii Barça kadib markuu halka ku biiray oo uu 8 sano soo joogay Catalonia, wuxuu ku qaaday koobabkii ugu badnaa halkaasoo 23 koob ayuu ku qaaday kooxda Barcelona. Markuu Sevilla kasoo tagayna shan koob ayuu haystay. Barça markuu yimaaday 23 koob ku qaaday, 8 sano uu joogay. Barça wuu ka tagay, Juventus buu aaday, labadoo koob ayuu la qaaday. Waa kasii tagay, PSG buu 2 sano usoo ciyaaray, lix koob ayuu la soo qaaday kooxda Faransiiska. Wuxuu hadda haystaa ninka Dani Alves 40 koobo. Waa ninka ugu koobka badan kubadda cagta, waa ninka ugu koobka badan kamaldaariga, waa ninka qaaday 40 koob oo aanu weligii ciyaartoy qaadin. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo, 40 koob ayuu qaaday. Waa ninka ugu koobka badan kamaldaariga. Sevilla waqtigiisa UEFA Cupka, Super Cupka, Copa del Rey iyo Super Cupka ayuu qaaday. Waqtigiisa Barcelona lix La Liga, afar Copa del Rey, afar Super Cup, saddex Champions League, saddex Club World Cup, saddex UEFA Super Cup. Waqtigiisa Juventus Serie A iyo weliba Coppa Italia la qaaday. PSG waqtigeeda Ligue 1ku laba jeer oo Trofeo di Champo, Copa di League iyo Copa di Faransi. Brazil waa kay laba koob Copa America la qaado laba jeer iyo Confederation Cup laba jeer. Ninka kanu waa 40 koob xirfadiisa kuwa qaaday. War Brazil hambalyo, Alves hambalyo, 40 koob le. Algeria laga yaabay ilaa hadda waa laga dhalilaya gool, waa soo baxay Mahrez, sorry, ninka la yidhaahdo Maxamed oo haray oo hambalyo Brazil, sorry Leo oo koobkan uu rabay. Hambalyo Mexico, Mareykankiiba garaacay. Warkeeni waa noo xigi doonaayo, warkeeni waa soo socdayo, waa waqtigiisii buunu imaan doonaa.